Asalaamu calaykum. Taariikhdu maanta waa 16 bisha 12aad 2023-ka. Waa maalin Sabti ah. Waa maalintii 71aad ciidamada gumaystaha Israa'iil ay duqeymo safmaray ka geysanayaan waqooyiga ilaa iyo koonfurta magaalada Gaza. Shujaaciya, Zaytuuniya iyo Sheekh Ridwaan dagaalo aada u xoogan ayaa hadda ka socda. Dhanka kale, habeenkii xalay ahaa ilaa iyo maanta Talaabiib waxaa ka dhacaya banaanbaxyo aada u weyn oo shacabka gumaystaha Israa'iil waxay ciidankooda iyo madaxdooda ka dalbanayaan in dagaalka iyo duqeymaha ay ka joojiyaan magaalada Gaza, maadaama maalintii shalay ahayd ay soo shacbaxday qaar ka tirsan maxaabiistii Xamaas ay ku haysteen gudaha magaalada Gaza in ciidamada Israa'iil si bareer ah ay u toogteen. Aljaziira ayaa goor dhaweyd waxa ay qoraysay markaasi in baaritaano ay bilaabeen ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku ogaadeen in saddexdaas nin maxaabiista ahaa oo weliba askar ahaa oo 7dii Oktoobar Xamaas ay kasoo kaxaysteen dhanka Israa'iil ay ku ogaadeen saddexdaasi iyagoo duqeymihii ka ordaya inay meel ay galeen calan cad ay kor markaasi u taagayeen ama ay babinayeen, calankaas oo afka Cibriga ay ku qoreen in caawiya. Laakiin saraakiishii markaasi aaggaasi ka dagaalamaysa ay go'aansadeen in saddexdaasi nin oo maxaabiis ahaan Xamaas ay u haysteen inay halkaasi ay duqeymo iyo markaas madax ay ka toogtaan. Waxay sheegeen saraakiishii falkaasi geystay marka la weydiiyey, "Waxaan kaga shakinay in falkaasi Xamaas ay sameynayso, ay nagu qiyaameynayaan." Horta qola Xamaas la yidhaahdo ayay rucbi ka qabaan raggan. Marka waxay yidhaahdeen, "Shaki ayaan ka qaadnay, sidaas darteed ayaan u tooganay." Raggii waxaa la ogaaday inay calan kor u taagayeen, calan cad oo ay lahaayeen ina badbaadiye. Marka shacabka gumaystaha Israa'iil banaanbaxa sababtay u sameynayaan waxay tahay, ciidankeena sababta ay magaalada Gaza dagaalka ugu bilaabeen, dib ugu bilaabeen, waxay tahay in maxaabiistiina laga haystay si xoog ah oo cudud ah aan ugu soo qaadan Xamaas. Laakiin waxaa soo shacbaxaysa in tan markii uu dagaalka dib u bilowday in ciidankeena qaar ka mid ah maxaabiistiina laga haystay iyaga ay duqeymo ku dilayaan. Sidaas darteed dagaalkan joojiya ayay dadka u banaanbaxayaan. Laakiin dhegihii wax dhegaysan lahaa ayaa laga rabaa oo faarada u fadhiya xafiisyada oo ka mid yahay Yoav Gallant, Benjamin Netanyahu, Ben Gvir iyo kuwa kale waa ay diideen. Waxaad ogeedeen maalin dhexdaas ninka Mossad haysta ee lagu magacaabo David Barnea ayaa waxa uu ka codsaday wasiirada dagaalka inuu dib ugu laabto Qatar oo wadahadal uu la furo Xamaas iyo Qatar, uu ka codsanayo in dagaalka la joojiyo, kadibna maxaabiista ay isdhaafsadaan. Laakiin nimankan oofaarada ah oo ilaa iyo shanta gaaraya oo ka mid ah Benjamin Netanyahu, Yoav Gallant iyo Ben Gvir iyo kuwa kale waxay og yihiin, marka waxay og yihiin Xamaas shuruudaha ay miiska ay soo dhigi doonto inay yihiin kuwo aada u daran oo aada u culus oo iyaga aysan markaasi liqi karin. Shuruudahaas oo dhowr sano ay hore usoo diidayeen oo ay ka mid yihiin 40 qofood oo maxaabiista gumaystaha Israa'iil si gaara loo hayo in loo soo daayo Xamaas ay doonayso. Sanadkii 2001dii markii ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar la soo daynayay, sidaasoo kale way codsadeen, laakiin waa laga diiday. Laakiin Israa'iil waxay ogolaatay Yaxya Sinwaar in la soo daayo. Dhanka kale, guutada loo yaqaano Golani oo ah guutada ugu badan ee ku geeriyootay dagaalka ka socda Gaza hadda, ayaa saraakiishii xukumaysay qaar ka mid a ayaa waxaa la leeyahay waxay sameeyeen godood, iyagoo markaasi diidan habka dagaalka loo maamulayo ama habka dagaalka uu socdo. Maalintii Arbacada ahayd, taariikhda ay ku beegnayd 13-ka, waxaan xasuusanaa ciidamada Golani waxaa laga dilay 10 ka mid ah saraakiishoodii. Xamaas ayaa waxay samaysay xaafadda ee Gaza ku taala Shujaaciya, guryo ka mid ah ayaa waxay ugu xireen qalab qaraxyo ee bambooyin ah. Ciidankii markii ay soo galeen, qaraxyadii ayaa loo taabtay. Kuwii gurmadka ugu yimid ka mid ahaa cutubka loo yaqaan 669 oo ah cutubka taatikada iyo samata bixinta, kuwii usoo gurmaday ayaa qayb ka mid ah iyagana halkaasi lagu dilay. Marka tan iyo markii uu dagaalka uu bilowday, Gaza uu ka bilowday oo ciidamada Israa'iil howlgalka ay bilaabeen, waxaa la leeyahay Israa'iil guutadan loo yaqaano Golani waxaa looga dilay 89 askari. 70 ka mid ah, marka 70 ka mid ah waxaa lagu dilay 7dii Oktoobar Xamaas markii weerarka ay ku qaadeen dhanka Israa'iil, oo waxaa loogu tagay saldhiggii militariga ay ku lahaayeen. Hadda marka saddexdii qafood ee hadda soo shacbaxday in ciidamada Israa'iil iyaga ay toogteen ee maxaabiista ahaa ay ku dhex toogteen gudaha magaalada Gaza, waxaa soo shacbaxday laba ka mid ah inay ka mid ahaayeen guutadan lagu magacaabo Golani. Tirada marka waxay noqonaysaa 91 qof. Marka ciidamadan Golani ee guutadan Golani loo yaqaan, Israa'iil horta muhiim ayay u tahay, waa kuwo aada u tababaran.
Oo qalab casri haysta oo aad markaasi loo hubeeyey, laakiin haddana sidaas oo ay tahay waa kuwa ugu badan ee dhibka iyo jabka uu soo gaaray. Marka hore loo barbardhigo dagaalkii 73-dii, guutadan horta dhib aada u xoogan ayaa soo gaaray 73-dii. Jabkii labaad ee soo gaaray wuxuu noqday dagaalka hadda Qaso ka socda 2023-ka oo ciidamo badan loogu dilay, halka jabkii koowaadna guutadan Goolaani looga dilay ciidamo badan ee dagaalkii Carabta ay la galeen 73-dii. Marka guutadan Goolaani dagaalka Gaza ee muddada 2da bilood iyo wadartood hadda socda waa kuwa ugu badan ee markaasi askar laga dilay. Sidaasi oo kale 2014-kii ayay ahaayeen guutadii ugu badnayd ee ciidamo halkaasi looga dilay. Raggii laga dilay ee muhiimku u ahaa marka waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Rio Lavi, taliyihii qeybta Egos, ee Yonatan Rom, taliyaha guud ee guutada 12aad, Shai Simon Tof oo isaga hadda cuuriyaan noqday ayaa la leeyahay. Marka ninka koowaad aan kugu sheegay, Rio Laviv, waxaaba la dilayba bilowgii dagaalka ayaa la dilay, oo wuxuu ahaa saraakiishii ugu sarsaraysay een guutadan loo yaqaan Golani. Marka ciidamadii Israa'iil laf ahaantooda hadda iyaga ayaa isdilaya, maalin iyaga dhexdooda ay isdilaan, maalin maxaabiista laga haystay duqeymo ku dilaan. Bilowgii dagaalka waad ogeedeen markii ay Xamaas weerarkii ku qaadeen, helikabtaradii iyo duqeymihii ay bilaabeen ee shacabkooda iyaga ay ku laayeen. Marka rucbi kale ayaa nimanka iska haysta. Hadda shacabkoodii ayaa banaanbax sameynaya oo taagan dagaalka joojiya, laakiin odayaashan oofaarada ah xafiisyada u fadhiya ayaa diidan. Sidaasi oo kale ciidamadooda qaar ka mid a ayaa godoodsan habka dagaalka loo wado. Dhanka kale, warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa waraysi waxay la yeesheen mid ka mid ahaa sirdoonka gumaystaha Israa'iil ee arrimaha gudaha ka shaqeeya ee loo yaqaana Shin Bet. Ninkaas oo magaciisa lagu sheegay sarkaalkaasi Jai Hai ayaa waxa uu sheegay markii Yaxya Sinwaar uu xabsiyada gumaystaha Israa'iil ku jiray uu waraysi uu la yeeshay Yaxya Sinwaar, inuu markaasi si toos ah uu waraysi ugu qaadayay, uu ku yiri: "Anigoo Yaxya Sinwaar ah hadda waxaan idiin ahay maxbuus. Waxay noqotaba, maalintay noqotaba xabsiga waan ka bixi doonaa, laakiin maalintaan xabsiga ka baxo, adigana hadda waraysiga iga qaadaya sarkaalkaas ah iyo qoyskaaga, maalinta ay noqotaba waxaad ii noqon doontaan maxbuusiin." Ninkan sarkaalka wuxuu yidhi marka hadalkaas oo ninkaas Yaxya Sinwaar maalintaas ugu lahaa waxaan mooday wax iska kaftan ah uu iska ciyaarayo, sababtoo ah ninkan wuxuu ku xukunnaa afar jeer oo xabsi daa'in ah iyo 30 sano. Waa 430 sano ayuu ku xukunaa ayuu yidhi, 430 sano, oo waxaan mooday ninkan inuu inta le ku dhiman doono. Ma mooday ninkan inuu banaanka tegi doono ayuu yidhi, oo yacni koox dhan uu maamuli doono. Waxaan qabay ninkan inuu inta ku baaba'ayo ku dhiman doono. Marka hadalka ayaantaas uu ku hadlayay waxaan mooday hadal iska jeejees ah, laakiin hadda waxaan ogaaday ninka maalintaas hadalka uu ku hadlayay inay run ahayd, oo hadda waxaan xaqiiqsaday in dad Israa'iiliyiin ah oo inaga haysto. Ninka wuxuu leeyahay hadda ayaan ogaaday waxaas inay runka ahaayeen. Yaxya Sinwaar sidaan la soconno waxaa lagu sii daayay asagoo 430 sano ku xukunaa. Heshiiskii Gilad Shalit ayaa lagu sii daayay. Waa heshiiskii barnaamijka gaarka ah ee YouTube-ka aad ka heli kartaan, qaybta hoose linkiga ayaad ku arki doontaan. Heshiiskaasi oo 1027 qofood ee dhanka Falastiiniyiinta loogu soo daayay, Xamaasna ay kusii daayeen hal askari oo lagu magacaabo Gilad Shalit. Waa sanadkii 2001-dii. Yaxya Sinwaar sidaas ayuu xabsiga ugu baxay isagoo ku xukunnaa xabsi daa'ina ama 430 sano. Afar jeer ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina. Marka halkii xabsiba halkii marna waxay ahayd 100 sano. Marka hadda xaaladdu way isku xun tahay. Ciidamadoodii ayaa isku soo jeesta oo taagan xaaladda dagaalka aan ugu jirno waa nidaam qaabdaran, ma xamili karno, waan ku baaba'nay meeshaan. Sidaasoo kale shacabkii ayaa caraysanaya gumaystaha Israa'iil, odayaashan oofaarada ayaa diidan. Sidaasoo kale ninka Mossad haystay David Barnea wuxuu taagan yahay qadar aan ku laabto oo wada xaajood aan ka galno si dadkeena iyagoo bad qaba aan ugu soo saarno dhanka Gaza. Laakiin odayaashan dagaalka loo yaqaan wasiirada dagaalka ayaa diidan. Xaaladdu marka waxay isku tahay jiq jiq ayuu Ilaahay isaga dhigay arrintii. Insha Allah wixii kale soo kordhana barnaamijyada xiga maanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.